Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Maxaa cusub oo soo kordhay oo aad barnaamijka ku daawan doonto xilligan? Maxaa u qorsho ah madaxdii maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo muddo kororsina la siiyey, Axmed Madoobana uu muddo kororsigii hor istaagay, kadibna uu doorasho dadban aaday? Ma waxay qorsheynayaan inay doorasho dadban aadaan? Ma waxay qorsheynayaan inay muddo kororsigan ay dhammaystaan? Maxaa u qorsho ah Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe? Inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka naxay doorashada dadban ee Axmed Madoobe, in lamida ayay Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen ka naxsan yihiin. Sida madaxtooyada uu uga adkaaday ayuu saddexdaas ninna uga adkaaday. Ciil Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen ka haya Axmed Madoobe, hadday awoodi lahaayeen waa ka jooji lahaayeen doorashada. Ma og tihiin inta ay dowladdu wakti ku bixisay, ama Xasan Sheekh iyo Xamza inta ay Axmed Madoobe waqti ku bixiyeen, in lamida Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareenna waqti bay ku bixiyeen? Intaas waxa ay ka dhaadhicinayeen Axmed Madoobe inuu ka joogsado doorasho, inuu aado, la mid noqdo iyaga. Waxayna ku calaacalayeen: haddaad adigu baxdo, annaga waxaa qasab ah inaan baxno, marka hanoo naga hor istaagin muddo kororsiga, dhib baynu ku helnay, tartan haddaan galna ma soo noqon karno, Axmedow xalkeen. Waxaan idinla wadaagi doonaa doorashada Axmed iyo xaaladda ka taagan Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Intuu barnaamijku socdo wixii jira oo xaqiiqo ah baan isla eegaynaa, tooshka ayaan mid mid ugu iftiiminaynaa hadduu Alla idmo. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu hor istaagay mustaqbalkii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu doonayay muddo kororsi. Xasan wuxuu doonayay inuu kursigaasi iska joogo, dhuuntu u galay. Damul Jadiid qorshaheedu wuxuu ahaa in afar madaxweyne maamul goboleed codkooda ay helaan, kadibna ay Saciid Cabdulaahi Deni cadaadiyaan, iyagoo markaa ku duulaya tirada madaxda maamul goboleedyada oo shan ah, in afar ka mida ay dowladdu haysato, hal nin keliya uu maqan yahay. Halkaa ninee bannaanka ka taagan culays badan kuma hayn madaxtooyada, maxaa yeelay tiro shan ah ayay afar madaxtooyadu gacanta ku haysay. Laakiin hadda afartii naaqus bay ka noqdeenoo mid baa ka tegey oo isaguna culayskii kordhiyey. Hadda Axmed Madoobe iyo Dani waa laba culays oo xagga mustaqbalkii siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud dul habsaday. Haddii doorashadan dhacdo wixii ka dambeeya 25-ka bishan oo Axmed Madoobe la doorto, waa midda aan wada rajaynayne, waxa weeye Xasan Sheekh wuxuu ku qasbanaanayaa teendhada Afisyooni inuu aado. Wax kale uu samayn karo haba yaraatee malaha, maxaa yeele ma hirgelayso doorasho qof iyo codaan aadaynaa goormee 2026, suurtagal maaha. Waxaa laga shaqayn karaa doorasho qof iyo coda 4ta sane ee soo socota, ee maaha hal sano iyo 6 bilood gudahood. Sideebay marka ku kala dhigdhigayaan doorashadu? Ma waxay keliya ka dhacaysaa qof iyo cod Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug keliya may ka dhaceen? Ma dowladda Soomaaliya ama madaxweyne iyo baarlaman iyo labada aqal keliya, saddexdaas maa lagu dooranaya? Madaxweynaha Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeedaa laga dooranaya miya? Guddoomiyaha baarlamanka Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug miyaa laga dooranaya? Xildhibaanadu ma intaa keliya ka imaanayaan? Ra-iisul wasaaruhu ma halkaasoo ka imaanaya? Jawaabtu waa maya. Puntland doorasho Xasan Sheekha kama dhacayso waqtigan hadda la qorsheynayo. Maamulkii Jubbalandna go-aan uba qaatayo doorasho dadban oo qabsado, ma soconaysa in la yidhaahdo mar kale doorasho qabo November 2025, suurtagal maaha. 5 sano haystaa Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Danina 4 sano haystaa. Golaha doorashada deegaanka see loo aadaya marka Puntland iyo Jubbaland? Suurtagal maaha. Waa tan marka aan ku leeyahay Xasan Sheekh hurdo la-aanay ku rideen labadaa ninee Daarood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhuuntay u galeen. Wallaahi bilaah, shalay Majeerteenow qaati ka taagnaa, nin kasii indho adag, ka indho adag, ka awood badan oo aan baqayn oo Axmed Madoobe la yidhahdana waa kusoo xigsaday. Marka dowladdii Xasan Sheekh iyo mustaqbalkii Damul Jadiid albaabadu isugu dhuftay Axmed. Intaa keliya kuma ekaan marka raggii masaakiinta ahaa ee magaalooyinkoodii mugdiga ahaa, maxaa yeelay Galmudugna dekad male, meel dhaqaala uu ka soo gala ma haysato. Hirshabeelle, acuudu billahi, maba tirsanaba taas.
Koonfur Galbeedna kadalik, saddex magaalo oo mugdi ah, Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb, meel dhaqaale ka soo gelayana aynan jirin ayay marka hore ahaayeen. Doorasho kastoo ka dhacda Kismaayo, doorasho kastoo ka dhacda Baydhabo, Jowhar iyo weliba Dhuusamareebna waa ka duwan tahay doorashooyinka Kismaayo iyo Garowe, maxaa yeelay madaxtooyada iska maamulata. Hadda haddii Qoorqoor uu doorasho qabto, qofka uu Xasan Sheikh rabo ayaa madaxweyne ka noqonaya Galmudug, laakiin ma awoodaan dhul Daarood inay sidaa ku sameeyaan. Madaxweynaha qofuu wato Garowe madaxweyne kama noqon karo, madaxweynaha qofuu wato Kismaayo madaxweyne kama noqon karo, laakiin madaxweynaha qofka uu wato Baydhabana madaxweynu ka noqon karaa, Jowharna madaxweynu ka noqon karaa, Dhuusamareebna madaxweynu ka noqon karaa. Marka raggu waaba iska lahaystayaal oo markii horeba xor ma ahayn, markii horeba xor ma ahayn, raganimo kuma hadli karin, wartooda ma difaaci karin. Tusaale, Lafta Gareen dadkiisii isirkiisiyaa lahay agaasimihii ku tilmaamay wacallo Digil iyo Mirifle, wallaahi xilka lagama qaadan. Raganimada maanta Lafta Gareen uu sheegi kara maxay tahay? Marka maba ku jiraan kuwaan Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, maba ku jiraanba kuwa, xataa magaalooyinkooda ma joogaan, maalin kasta Muqdisho xafiis u ah. Rag noocaas ah ma la mid noqon karaan Axmed Madoobe iyo Dani? Jawaabtu waa maya. Waa mid annagoo dhan aan u wada jeedno. Hadda dhibaato kala haysato, muddo kororsiya heleen, nafis yaroo waxay dareemayeen ay islahaayeen bal ilaa hal sano waa sii joogaysaan. Maalintuu Axmed Madoobe yiri Muqdishaan ka baxay oo shirkii golaha wadatashigaa qaadacay, maalintii uu Kismaayo tegay oo wada hadalladu ay wada fashilmeen, hal maalin teleefonka kama dayn saddexdan madaxweyne Axmed Madoobe. Keliya waxaa u dhinaneed Kismaayo inay aadaan, laakiin Axmed runta uu sheego, waxba waqtigaa iska lumin inuu ku yiri, waxaad doontaan waad iga codsan kartaan, saaxiibkiin baan ahay, walaalkiin baan ahay, maamul goboleedyadan ka mid ahay, laakiin haba isku shidaynina inaad aniga muddo kordhin iga dhaadhicisaan. Waa sababta keentay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe go-aankan markuu qaatay, waa sababta keentay niyadjabkan haysta hadda Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Maalin kasta kama daalaan. Waxay quusteen hadda markii baarlamankiiba la doortay, waa la quustay. Nin baarlaman doortay oo guddoomiye baarlaman doortay oo cusub makaa yeela hal sano muddo kordhina qaado? Mase caruurta loogu sheekeeya? Qolooyinkan hadda qaaqlayaasha ee madaxtooyada laga biilo waxay ummadda la hor imaanayaan Axmed Madoobaa lagu amray inuu Muqdisho ku laabto, Axmed Madoobaa lagu amray inuu Muqdisho aado. War yaa Ilaahay yaqaan, war ninkan waa jihaystay, ninkan waa shiraaqday, waa dhaqaaqay ninkan Axmed, waa dhaqaaqay. Wax la yidhaahdo stop oo Axmed u qoranna ma jiro, waa socdaa Axmed straight. Axmed marka dhaqaaqaas uu dhaqaaqay, go-aankiisu meeluu yaallaa. Marka walaalahay, saaxiibaday, madaxdii Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waxa waaye xaaladdu uma wanaagsana. Waxay taagan yihiin meeshii ugu xumayd. Hadda doorashadii Axmed Madoobe 25-ka kadib, waa bishan, waxay ku qasban yihiin doorasho inay qabtaan. Ma soconayso doorashada Galmudug ka dhici weynayso, Hirshabelle ka dhici weynayso, Koonfur Galbeed aan ka dhacayn oo keliya Kismaayo ka dhacaysa. Maxay tahay? Ma soconayso. Awal afar maamul goboleed oo isku qaaday ahaayeen. Hadda hadduu Axmed fakaday, Axmedna uu madaxweyne noqday, maalmo keliya dowladdu la dagaalami doontaa. Sida hadda qorshuhu yahay, maalmay dowladdu dhihi doontaa ma aqoonsanin, ma rabno ah, laakiin waa lama huraan doorasha inay ka dhacdo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Qof laga yeelayo ma jiro. Yaa Ilaah yaqaan. Sharci markii hore bay sharci darro ahayd, haddana tani waxay noqonaysaa sharci darro kale noqonaysaa. Marka saaxiibaday, murugaa u shidan maalinta 25-ka bisha. Haddiiba Axmed Madoobe lagu dhawaaqana, murugadii waa uga sii daraysaa. Axmed Madoobe oo 5 sano mandate wata ayaa wuxuu dhihi doonaa Xasan Sheekh, haddaad hadda heshiis rabto imaw, haddaad anigu aqoonsi kaama rabo, Jubbaland aan madaxweyne u ahay, ama aqoonsiga hayso ama isii, aday ku taallaaye. Madaxweyne wax kale la dhihi maayo. Axmed Madoobe wuxuu dhihi doonaa gacantayda dhunko, gacantayda dhunko ayaa la dhihi doonaa Xasan Sheekh, gacantayda dhunko. Maxaa yeele waxaa la yidhi gacan aadan goyn karin waa la dhunkadaa. Axmed marka hurda la-aanuu ku riday Xasan Sheekh, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Meel xun ayayna arrinta ka maraysaa. Aan aragno halka ay ku biyo shabato hadduu Alla idmo. Daqiiqad walba barnaamijyadu waa istaba joog channelkan. Marka sidaa darteed noqo qofka koowaad ee ku xiran si barnaamijyadan faraha badan ay adiga kuu seegin hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.